Waddanka Nigeria waxaa lagu sameeyay isku aadka tartanka kubadda cagta qaaradda Afrika ee Africa Mini Football Nations, waxaana tartankan ka qayb galaya Soomaaliya oo ka mid ah xulalka ugu adag kubadda cagta caalamka. Soomaaliya waxay ku jirtaa Gruubka C, waxaana kula jira wadamada Masar, Ghana, Ivory Coast. Falanqeeye Cabdiraxiin Kismaayo oo ka faallooda ciyaaraha gudaha ayaa sheegaya in Soomaaliya ay ku jirto gruub adag, balse uu guul u rajeynayo xidigaha xulka kubadda cagta Soomaaliya.
Soomaaliya ay sanadkan ka qayb galayso tartanka Afrika ee mini footballka, taasoo isku aadkiisa wala sameeyey. Soomaaliyana groupka C ama C ay ku jirto, iyadoo ay weheliyaan wadamada Ivory Coast, Egypt iyo Ghana. Marka waxaan is leeyahay waa guul Soomaaliya usoo hoyatay in dhanka kale kubadda cagta weyn ee keliya dadka yaqaanaan, in kubaddan kale iyo tartamadan iyo xiriiradan ay jiraan in dadka loo bandhigo ee bartaana. Annagana door aan ka qaadan karnaa, ayagana xiriirkana sanadkan firfircoonidooda way muuqataa.
Gudoomiyaha kubadda cagta Soomaaliya, Mudane Xaaji Aadan Cabdulle, ayaa sheegay in khibrad wanaagsan ay ka haystaan ka qaybgalka ciyaaraha xulalka Afrika, balse ay ku kalsoon yihiin macallimiinta iyo ciyaartoyda matalaysa Soomaaliya.
Waxaan ka qayb galnay ciyaaraha qaramada qaaradda Afrika markii ugu horreysay, first edition. Waxaan ka qayb galnay laba koob adduun aan ka qayb galnay, midna ka dhacay Tunisia, midna ka dhacay Australia. Intaba 90% ciyaartooyda labada dibadda ka imaan jireen. Horumarka Soomaaliya mini football oo gaaro waxaa ka mid ah maanta laba ciyaartooy maana inta kale inay magaalada Muqdisho iyo gobollada Soomaaliya ka baxayaan. Marka waa guul kale oo soo hoyatay. Sanooyin kalena waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, kooxaha qaranka oo aan dhisnay in laga xuli doono, macallimiinta laga xuli doono halkan. Macallinkeenna waa taqaanaa, waa macallin Scott, the legend Scott macallino, insha Allahu tacaala.
Inkastoo tartanka Africa Mini Football uu adag yahay sanadkan, haddana gorfayaasha ciyaaraha gudaha waxay qabaan aragti ah in xulka mini football-ka ay gaari karaan guulo waaweyn, maadaama sanadihii lasoo dhaafay ay ka qayb galeen ciyaaraha mini football-ka ee caalamka.
Xaqiiqatan horta marka aad fiirisid groupka ay ku jiraan xiriirka mini football iyo kulamadii ciyaari doonaan, runtii dhammaan waa kulamo horta aad u adag. Marka aad dib ugu noqotone, waxay saaxiib la yihiinba maaragta bahda sportska, hadday yihiin dadkii hore, hadday yihiin dadka hadda joogo iyo dadka ayaka naftirkooda sportska ka shaqeynaya oo dad sports oo macnaha fieldigii in loogu talagalay aa malaysan kartid. Marka runtii horumar aad u ballaaran ay ku socdaan. Waxaan leeyahay maaragtay dhiirigelin iyo bogaadin aan ujeedinaa qaabka wax loo xulaayo iyo maaragtay ciyaartoyda inta badan la qaado. Waxaad u malaysaa dadkii loogu talagalaa loona la baahnaay, weliba ay haystaan waqti ay isku diyaariyeen oo aad u tiro badan oo maaragtay ay ku matali karaan xulka qaranka dalka. Marka groupka ay ku jiraan group dhimasho ah oo maaragtay Ghana iyo maaragtay Ivory Coast iyo Masar ay kula jiraan, oo group aad u adag ah, caqabadiisa ay jirto, haddana waxaan qabaa qaabka loo xulay iyo qaabka loo dheelsiinayay dhalinyaradaas aan arkaynay inay tahay maaragtay dad adliistaas dhigi karno kaalin ahaan way soo muuqan karaan.
Si kastaba, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, Mudane Xaaji Aadan Cabdulle, ayaa sheegaya in iminka ay Soomaaliya matasho tiro kooban oo yar, balse madaxda SOMFA ay fursad siin doonto dhalinyarada Soomaaliyeed ee kala joogta dalka iyo dibadda.
Maanta fursad waxaa helo in yar oo kooban oo magaalada Muqdisho ku nool oo keliya fursad hesho. Mini footballku wuxuu sameynayaa millions ayuu target garaynaya, insha Allahu tacaala, oo uu rabo inuu siiyo fursad. Marka waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, in la wada garto, in la wada shaqeeyo ummadda. Ummadda waxaa lagu shaqey karaa dadka shaqeynaya inay isku xiran yihiin, si dadka loo shaqeynayo ay u noqdaan dad midaysan, insha Allahu tacaala.
Maxamed Xuseen Qalinleh, Goobjoog.